بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahay barakada Qur'aanka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa dadka fiicfiican karaamadoodaan soo qaadanaynaa. Karaamaadku maaragtay waa jamcu karaama weeye, waxaana weeyaan waa amar ka baxsan caadada oo Eebbuu u daahiriyo qof addoommadiisa ka mid ah oo fiican oo sunnaha nabigana raacay. Rumaynta aynu rumayno karaamada owliyada fiicfiican iyo waxyaalaha maaragtay ay la yimaadaan oo ka baxsan maaragtay waxyaalaha caadiga ah waxay ka mid tahay yacni sunnaha iyo jamaacadu ma ahluljamaaca oo sunnay ka mid tahay. Qur'aanka iyo sunnuhuna waa inoo sheegeen, yani arrintaa waa inooga warrameen maxay ahayd waxyaalihii maaragtay akhbaarta ahayd oo asxaabada iyo taabiciinta iyo maaragtay wixii ka dambeeyey iyo maaragtay lagu arkay. Karaamooyinka la arkay waxaa ka mid ah kuwa soo socda. Kow, asxaabulkaafi, qisadii asxaabulkaafi. Waa qisadii asxaabulkaafi ee qur'aanka laynoogu sheegay ee suuratu maaragtay Kaaf laynoogu sheegay. Kuwaas waxay ahaayeen qolo dhallinyaraa oo muuminiina oo saalixiina oo ka cararay dulmigii ninkii boqorka ahaa oo god galay oo buur ah oo buurtaas ay ku jireen intay seexdeen 300 iyo maaragtay 9 sano oo Ilaahay uu ka najeeyey dulmigii ninkii daaquudka ee boqorka ahaa. Arrintaasa Ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Annakaa kaaga qisoon warkooda si xaq ah. Waxay ahaayeen dhalinyaro rumeeyey eebbahood, waxaanu u siyaadinay hanuun. Isla suuratu Kaafi meel kale laynoogu sheegay: walabisuu fii kaafihim 300 siniina wasdaaduu tiscaa. Waxay ku nagaadeen godkoodii 300 oo sano, waxaana u dheeraa 9 sano. Marka 309 sanay ku nagaayeen godka. Waxaynu ku daynaa karaamooyinkii dadka fiicnaaye ee saalixiinta ah. Haddana waxaan soo qaadanaa arrinta labaad, karaamadii Maryam calayhi salaam. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Xusuuso markay tidhi haweenaydii Cimraan, Eebbow, waxaan kuugu nadray waxa uurkayga ku jira inuu xor ku ahaado cibaadadaada ee iga aqbal, adiga unbaa wax maqla oge ahe. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unhan wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunhaa wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani alrajiim.
Markay dhashay gabadha waxay tidhi, Eebbo, waxaan dhalay dhadig. Eebbana waa og yahay waxay dhashay, labna lamid ma aha dhadig. Waxaan ku magacaabay Maryam. Waxaan kaa magangelin iyada iyo faraceeda shaydaanka la dhagaxyeeyey ee la dheereeyey. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqaa. Qaala yaa Maryamu annaa laki haadaa? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Wuxuuna ka aqbalay Eebe aqbal fiican, wuxuuna koriyey korniin fiican oo xanaanaysan. Waxaana kafaalo qaaday oo dhaqaaleeyey Zakariya. Markastuu u galana mixraabka, waa qolka eh, wuxuu ka helaa agteeda risiq. Wuxuuna dhahay, xaggee kaaga yimid Maryamooy kani? Waxayna dhahday, wuxuu ka yimid Eebbe agtiis. Eebbana wuu arsaaqaa cidduu doono xisaab la'aan. Taas waxay daliil u tahay Eebbe qudradiisa casa wajalle iyo siduu maaragtay ugu naxariisanayo ama ugu naxariistay Maryam oo uu ku arsaaqay meel aan laga filaynin. Taas waxay daliil u tahay karaamada owliyada ahay. Arrintaana waxaa aada uga warramay qisadii ahay fil Qur'aanka maaragtay Sayid Tandaawi oo buuggiisii bogga 124aad ba aada ugu faahfaahiyey. Halkaasaad ka raadsanaysa haddaad u baahato. Waxaynu ku jirnaa karaamadii dadka fiicfiicnaaya. Arrinta saddexaad oon soo qaadayna waxaa weeye qisadii saddexdii godka galay. Saddexdaa godka gashay saxiixaynkaa lagu soo sheegay, awal baan ka soo sheekeynay, laakiin haddii waxay rabda aan idin xusuusiya, waxaa hayay saddex nin oo socotaa god bay galeen. Godkiibaa ku soo dumay, dhagax weyn baa meeshii ay ka soo galeen ee afka ahaa daboolay, way ka bixi kari waayeen. Waxay dhaheen, qof kastooba camaashii fiicneed aad suubisay Eebbe aynu ku tawasulno, aynu Eebbe ku barino si dhibaatada Eebbe inooga qaado. Mid wuxuu yidhi, Eebbe waxaan lahaa laba waalid oo agtooda ku gaboobay oo aan maaragtay xanaanayn jiray. Habeen habeenaba ka mid ah yay seexdeen buu yidhi. Markaasaan anna caanihii u soo lisay, oo markii caanihii aan keenay yaa waxaan arkay iyagoo hurda. Waan iska daayey, waan ka xishooday inaan kiciyo iyagoo hurda. Markii ay caanihii saasaa ugu hayay oo waagu ku dilaacay ay soo kaceen, yaan caanihii siiyey iyagoo carruurtayda caanaha ay u baahnayd. Eebbo arrintaa haddaan u subiila wajilaahay, Eebbo dhibaatada naga fayd. Dhinac baa faydmadh godkii dhagaxu ku soo habsaday. Kii kale wuxuu yidhi, Eebbo waxaan xool raac baan ahaa, nin baan xoolaha u raaci jiray. Xoolihii baan marka xoolo aan leeyahay yaan kaga tegey, muddaan ka maqnaa, xoolihii baa barakoobay, waan ku soo noqday, war xoolahaygii sii. Wuxuu yidhi, saddexdaas maaragtay xero oo geel iyo lo iyo adhi kulli ay ka buuxaan adaa iska leh. War ha igu dheeran, waxayga sii, kuu ciyaari maayo buui, waxaagii baa barakoobay ee xoolahaagii wakaa. Waxaan siiyey buui xoolihiisii, geeliisii, adhigiisii, loodiisii ahay liwajhillaahi, anuuna khayaamin. Eebba arrintaa haddaan u sameeyey liwajhillaahi, dhibaatada maanta naga qaad. Dhinac kalaa faydmay. Kii saddexaad wuxuu yidhi, waxaa jirtay gabadhaan ilma adeernahay oo aad u quruxsanayd oo aan jeclaa. Marka way isu kay diiday. Marka abaar xun baa dhacday. Maalintii dambe ii timid, xoolo ii warsatay. Waxaan idhi, waan ku siinayaa, laakiin aan kuu tago. Baahi baa u geysayoo way oggolaatay. Markaan tarta tarta ka riday Oo uu damca inuu u tago, yo waxaa tidhi, war khaatinka xaaraan ha ku jebinin, iyadoo ula jeeda war hay bikra jebinin. Markaasaan ka booday buu yidhi, Ilaahu dhibaatada naga fayd, waana laga fayday.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.